Sal ly slam wuxuu dhahay maalin qoraxi soo baxdo waxaa ugu wanaagsan maalinta jimcaha ah. Waxaa la abuuray Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Isla jumcada waxaa jannada la geliyey Nebi Aadam calayhi salaam, wa fiihi ukhrija minha, waana laga soo saaray. Saacadda qiyaamana ma dhaceyso ilaa fii yowmi aljumca. Nebiga sal ly slam wuxuu dhahay yacni waxaa ugu khayr badan maalintaas oo qoraxda soo baxdo. Sidoo kaleeto nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday samaawaadka iyo dhulka iyo makhluuqaadka iyo wax dhulka korkiisa ku socdo in maalinka jumcaha markay soo gasho way wada baqaan oo way wada cabsadaan, markii laga reebo insiga iyo jinniga. Iyaga way iska moogan yihiin oo qofle ayay iskaga jiraan, qaafil ayay iska yihiin. Laakiin inta kaleeto waxay uga cabsanayaan maalintii jumco markay soo gasho, waxay isdhahaan maanta qiyaami saaca amay tahay, maadaama la dhehe qiyaami saaca ma dhexeyso ilaa fi yowmi aljumca. So axaadiis badan ayaa jirta oo ka hadlaysa fadliga jimcaha inay maalmaha kaleeto ka duwan tahay. Ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ayaa u dooray maalinta jimcaha. Imaa ummadihii naga horeeyey sidii Kirishtaanka iyo Yahuudda oo kaleeto, ayaga waxay doorteen ama ku soo aaday yowmu sabt wa yowm alaxad. Marka inaga Ilaahay ayaa noo dooray subxaanahu wa tacaala, soo waa inaan ka faa'iidaysanaa maalintaas jimcaha oo fadliga leh. Soo maadaama aan ahay dumar rabno salaada jimcaha inaan soo xaadirno, waxaa muhiim ah inaan wax badan ka ogaano axkaamta laga rabo maalinkaas, fadligeeda, qiimaheeda iyo wanaagga ay leedahay iyo weliba sida loo tukanayo. Soo marka horeeto qofka dumarka ah in salaada jimcaha aa soo aadan maxay tahay? Waajib miyaa mise ma nagula baahan yahay? Waajib ma ahan, sunno waaye maalinta jimcaha ah. Dumarkane waxaa looga baahan yahay haddii axkaamta soo socda laga helo in ay salaada jimcaha ay soo aadi karaan, ay tukani karaan. Culimadu waxay isku raaceen oo muttafaq ah inay waajib ku ahayn dumarka. Yacni salaadaas waxaa loola jeedaa labada ragco ee sunnada ah ee maalinta jimcaha la tukanayo, ee ma ahan duhurka. Soo haddii ay rabto gabadhii inay tukato ee soo xaadirto salaada jimcaha ah, way ka ansaxaysaa salaada, duhurna ma laga rabo, laakiin bishard. Waa goorme? Gabadha muslimadda ahi markay rabto inay salaada soo aado, waxaa qasab ah in ay ilaaliso shuruuda sharciga ah oo bixitaanka gabadha la xiriiro, sida inay zaa'id isku soo qurxinin, inaysan iscarfinin, in maxay ahayd quruxdeeda yacni banaanka usoo saarin make up iyo wax la mid ah, in ayadoo soo marsatay niqaab la'aan ah haddana ee banaankii kusoo baxdo, saa raggii ku arkaan, ziinadeedna ee banaanka soo dhigto. Allah subxaanahu watacaala wuxuu qur'aankiisa ku dhahay: walaa yubdiina ziinatahunna, yaysan muujinin dumarkii weeyaane quruxdooda yaysan muujinin. Marka hadday rabto inay salaad iyo khayr ee soo doonato xaaraam ku dhacdana waa qalad. Adigoo salaad sunno ee soo aad, haddaa meeshii xaaraam ama dembi weyn aa ka qaadid, wax fiican ma ahan. Soo waa inaa iska ilaalinaa. Soo gabadha waxaa laga rabaa inay ilaaliso shuruudaha sharciga, sida xijaabkeeda inay xirato ayadoo xijaaban masjidkii imaato, sidoo kaleeto ayadoo asturan inay imaato oo xijaabkii wadato, inaysan iscarfinin, in maxay aheede aysan issoo qurxinin. Leanna waa ogsoonnaa qofka asagoo carfaayo haddii bannaan ku soo baxo dembiga uu leeyahay iyo xukunkiisa. Soo intaas markay ka gudubto gabadhi, intaas shardi marka laga helo, way u bannaan tahay inay masjidka imaato. Soo marka waxaa jirta aadaab kaleeto oo yacni intay masjidka aadayso, intay joogto, markay soo socoto, khudbada intay dhegaysanayso, maxaa aadaab oo laga baahan yahay iyadana? So waxaa ka mid ah al-ightisaal. Qofka waxaa looga baahan yahay in uu soo qabaysto, asagoo qabaysto masjidka uu imaado, liannu raa'ixadaada inaad dadka ku dhibtid wax wanaagsan ma ahan. Soo carafna barafuunna ha isku soo shubin, laakiin at least inaad soo qabaysatid adigoo nadiif ah masjidkii imaatid. Sidoo kale waxaa ka mid ah isnadiifis, yacni iqtisaalka iyo isnadiifinta. Yacni isnadiifinta ka xeel dheer maxay aheeda qabayska, liannu isnadiifinta waxaa soo gelaysa inaa ciddiyihii iska jirtid, in maxay aheeda timihii aan loo baahnayn oo lais amray in la iska nadiifiyone aa iska nadiifisid. Sidoo kale waxaa ka mid ah altakbiiru fi dhihaabi ila aljumca, salaada jumcaha markii lasoo aadayo inuu qofka imaado xilli hore, liannu wuxuu qabsani karaa inuu qur-aankiisii iska akhristo, digrigiisii uu badiyo, saliga Nabi sal ly slam uu sii badiyo. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah cadamu takhadi riqaab, dadka inaa ka titilaabsanin. Ma banaano in masjidka markaa soo geshid, yacni famatalan dad badanaa kaa soo horeeyeen masjidka, inaa irid intaa soo geshid dadkii aasaas intaa u titilaabsi martid saa hore u fadhiistid, ayadana ma banaano. Sidoo kaleeto waxaa lagaga baahan yahay qofkii inuu laba rakco tukado markuu masjidka soo galo, oo ah taxiyatulmasjid.
Waatii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay: "Idaa jaaa axadukum aljumca waalimaamu yakhdub falyusalli rakcatayn." Haddii midkiin masjidku imaado, imaamka oo khudbeynaayo, ha tukado laba ragcadood. Sidoo kale waxaa makruuh ah oo maalinkaa yacni karaahi ah inaa xalqa xalqa loo fadhiisto salaada ka hor, sida waxaa akhrisanaynaa inaad tiim ahaan inaa meel fadhiisataan aad dhahdeen waxaa akhrinaynaa iyo wixii la mid ah, maalintaasne waa makruuh. Sidoo kale noqdadan si fiican u dhegaysta, waxaa xaaraam ah oo banaaneen in la hadlo imaamka oo khudba akhrinayo. Jumcada markaa timaad maxaa u imaatay? Inaa khayra u imaatay, inaa ajar heshid, Ilaahay kaa ajar siiyo ayaa u imaatay masjidka. Ka waran adigoo ajar soo doontay haddaa meesha ajarkaagii dhan ka weysid oo hadalkii aa hadasho bis la tago? Taasne ma banaano, aa iska ilaalino. Dadka badankooda gabdhaha markay masjidka soo aadaan, yacni badankeena maadaama aan masaajidada ku dukanin, yacni ma fahamsanin, soo waxaa sameeyaan waa imaane ay Xaliime arkay "Assalaamu calaykum" iska dhehaysa. Soo taasna inaa ka digtoonaano. Nabiga sal alay wasalam wuxuu dhahay: "Idaa qulta lisaaxibika yowma aljumca ansit walimaamu yakhdub faqad lagawta." Haddii saaxiibkaaga aad ku dhahdid maalinta jimcaha "Aamus", hadda waa aamus, adig ma hadlaynin, qof saaxiibkaaga waa hadlaaya, bacdeen waxaa dhahday "Aamus", haddaa saas dhahdid faqad lagawta, yacni jimcadaada ajirkaadii waa uu dayacmay wuuna yaraaday. Yacni muxuu ku yaraaday ama ajirkaaga aa ku weysay? Ansit, aamusti aa dhahday aamus darteeda ayaa ku weysay. Soo waxyaabaha qaar aa samaynayno waa inaa ka digtoonaanaa, sida inaa moobeelada iska isticmaalo. Imaamkiyaa khudbaynaya, meesha nagala rabay inaa dhegaysano, dhegihii u raaricin, waxaa samaynaynaa chatting, waa iska sheekaysanaynaa ama WhatsApp baa iska isticmaalaynaa ama social media iskaga jirnaa. Soo taas waxay ku tusinaysaa in khudbada macnaha ee leedahay aynan fahamsanayn. Soo inagoo idil waxaa nagala baahan yahay inaa dhagaha u raaricino, imaamka khudbada akhrinayo si fiican aa u dhegaysano. Sidoo kale sheekada inaa iska ilaalino, inaa sheekaysano iska daa, xitaa waxaa la diidan yahay waxyaabaha yaryarka ah oo carpetka ama roog korkiisa saaran inaa intaa soo qabsatay aa ku falfalaadid, bal inaa sheekaysano ama qof la hadalno waa min baabi awla, waa mowduuc kale iyo kees kale. Soo anaga dhan waxaa muhiima inaa ogaano reasonka masjidka usoo aadno, taasoo ah inaa ajar ka raadsano. Soo nuqdadaas heer waxay gaareenaa la dhahay culimada qaar, yacni maxay ahayd, tashmiyat alcaadis waradda asalaam, in yacni laisku khilaafo. Xataa qof hadduu hindiso "Alxamdu lilah" markuu dhaho, "Yarxamak illaah" ma dhihi kartaa? Ama "Assalaamu calaykum" markuu dhaho, "Wacalaykum asalaam" ma dhihi kartaa? Bal inaa sheeke sheeke intay joogtaaba, yacni taas ayaaba laisku haystaa. Lianna salaada jimcaha waa salaad qiimo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala targhiib iyo jeclaysiin uu ummaddiisa ugu sameeyey. Wuxuu qur'aankiisa ku dhahay: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Alle subxaanahu watacaala wuxuu dhihi asagoo mu'miniinta la hadlaya: kuwii Ilaahay rumeeyeyo, markii salaada loo dhawaaqo ee jimcaha, fascaw ilaa dikriillaah, u degdega dikriga Ilaahay, beycana ka taga. Arrinkaasoo inaa beyca ka tagtaan ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwa markaa og. Sidoo kale Alle wuxuu raacsiiyey markii salaadii la dhammeeyo, yacni markaas oo salaada la dhammeeyo, ku faafa dhulka oo markaa raadiya, wabtaguu min fadli illaah, dheeraanshiyaha Alleh, Ilaahayna xusa in badan, lacallakum tuflixuun, waxaa mudan tihiin markaa inaa liibaantaane. Sidoo kaleeto Nabiga sal slam wuxuu dhahay: الصلوات الخمسة والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنب الكبائر. Yani qofkii tukado shanta salaadood, yani ilaaliyo, jimco kastana xaadiro, ramadaankiisa soomo, yani waxaa loo dhaafaa yani waxyaabaha dhexdooda ah oo ah dembiyada yaryar oo sakaa'irta ah, ida ijtanaba alkabaa'ir, markuu ka fogaado dembiyada waaweyn. Laakiin anaga dumar ahaan, maadaama nagu ahayn yani waajib in jimcaha imaano ee sunno tahay, waxaa weeyaan inaa ka faa'iidaysano. Soo markaa ka soo hadalnay, yani taas waxay ahayd axkaamta yani maalinta jimcaha ah oo yani salaadii ka hadlayso. Soo sidoo kaleeto waxaa jirto mid guud, waa soo koobaya insha Allah. Waxaa ka mid ah inaad Suuratulkaafi akhrisato. Qofki inuu Suuratulkaafi akhristo Waatii Nebiga sal ly slam dhehe: "Man qara'a suurat alkaafi yowma aljumca adaa lahu min annuuri maa baynahu wa bayna albeyt alcatiiq." Qofkii akhriya suurat alkaafi akhriya, Ilaahay isagii wuxuu u nuurinayaa inta u dhexayso beyt alcatiiq oo ah Kacbada. Marka waa dareemi karnaa yani suuratulkaaf in fawaa'id weyn ee ku jirto. Waxaa rajaynaynaa dhammaantanada inaan ka faa'iidaysano, Ilaahayna uuna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kaleeto maxaa nagala baahan yahay maalinkaas jimcaha ah? Ducada, liannu waxaa jirto saacat listijaaba inay ku jirto, dow culimada ay isku khilaafaan, laakiin waxyaabaha raajixa waxaa weeyaan bacda salaati alcasr inaa ducada badino. Waxaa waaye waxyaabo badana iska keen heesto in Ilaahay u dhowaano, gacmaha u taagano, saacaddaasna aan ka faa'iidaysano. Dhammaanteenana Ilaahay hana waafajiyo. Sidoo kaleeto inaa badino salligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam habeenka iyo maalinka jimcaha ah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Aktharuu min asalaati calaa leylati aljumca wa yowmi aljumca faina salaatakum macruuda." Nebigu wuxuu dhahay: salaada ay u salinaysaan badiya habeenka iyo jimcaha iyo maalinka jimcaha, maxaa yeelay waa la iisoo bandhigayaa. Leanna waxaa jirtaa lalahay malaa'ig yacni oo soo aruuriso oo yani dhulkay wareegayaan, way soconayaan, waxay dhahayaan: "Heblaayo waa kugu salise, heblo waa kugu saliye." Nebiga sal ly salamne waa la gaarsiinayaa. Soo dhammaanteen aan ku dadaalna saliga nebiga. Marka saxaabadaa waxay dhaheenaa la dhahay: "Sidee rasuulka Ilaahay oo lagugu soo bandhigayaa ee yacni salaada iyo saligaa kugu salineyno, waqad arimta, adigoo baaliyoobay, sidee lagugu soo bandhigayaa?" Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: "Ina Allaha xarama cala alardi an ta'kula ajsaada alambiyaa." Ilaahay dhulka wuxuu ka xarimay in ay cunto yacni ajsaada, yani ama jirka ajsaamtooda oo ambiyada iyo rususha iyo nebiyada waa laga xarimay inay dhulka cunaan, soo ma baaliyowaayaan. Nabigana sala Allahu alay wasalam axaadiis kale waxaa kaga sugnaaday hal mar markaa nebiga ku sali sal ly slam in Ilaahay kugu salinayo, maxay ahayd, 10 jeer oo Ilaahay kugu salinayo iyo ka badan. Soo acmaasha wanaagsan inaa badsano ayay ka mid tahay. Nuqdada kaleeto inaa ogaana ee tahay waxaa weeyaan in salaada jimcaha aysan jirin sunno ku horeyso. Fa matalan markaa dukanayno salaada duhurka, waxaa sunno ka horeysa maaha afar ragcadood inaad tukano, sax? Soo maalinta jimcaha ah ma loo baahno in yacni aad sunnadaas kaleeto aad dukatid. Wa aquulu qawlii hada wa astaqfiru Allahu lii walakuna, wasalaamu Allahi calaykuna waraxmatuhu wabarakaatuh.